Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo waxa weeye ninkii Trump ahaa oo arrintu ku xun tahay oo ku jira fallaari gilgilasho kaagama harto. Trumpow, fallaari gilgilasho kaagama harto ayaan ku leenahay. Waxba masaakiinta iyo dadka, maxaan ku idhaahdaa, soo galootiga ah iyo dadka, maxaan ku idhaahdaa, isheeg, wadanka minority-ga ku ah, waxba ha qabqabsan oo dowladooda ay iska tahay dowlad daciif ah. Maanta hadday dowladeenna ahaan lahayd dowlad cago wanaagsan ku taagan, dowlad wada jirta, dowlad wada socota iyo dadkeedii oo wada socda, haddaan ahaan lahayn dowlad adag, maanta sidaas Trump noolama uu hadleen. Way urayaan Soomaalida nama dhaheen, Soomaalidu waa rabash nama dhaheen, qashin weeye nama uu dhaheen. Marka Trump coorcoorle isagaa uraya oo aan xaarka iska dhaqin oo aan kaadida iska dhaqin oo uraya. Yaa Soomaali uri mayso, waa dad Islaam ah oo najaasada iska dhaqa. Waxa weeye waa inaan walshamsi ku qaadnaa, walshamsi waduxaaha waa inaa lagu qaadaa sidii dugsileyda yaa xasuusta Qur-aanka, waa inaan walshamsi ku qaadnaa. Aaway dhalinyaradii say walaahida? Aaway? Waxa la haysto waa adinka. Jirkiisa lahayaa la yiri, jidiinka kama qoslo. Qof jirkiisa la hayo ma qoslo. Idinkii ayaa la idin haystaa. Waxaad tihiin dad Soomaaliyeed, luuqadda si fiican baa uga hadashaan, accent ma lihidin. Waa in aad ka doodaan middan, waa inaad meel kasta ku caydaan, waayo Trump ma aha madaxweyne xishoonaya, ma aha oday weyn, caqligiis ma leh, caqli iyo maskax ma laha oo, maxaan ku idhahdaa, nin mas-uul aad tahay isma dhahaayo, mas-uul inuu yahay isma oga. Ciyaala suuq, ciyaala suuq wey, oday ciyaala suuq ah wey. Marka ciyaala suuq oo dhan waa in lagu diraa Twitterka, waa inuu harsan waayaa, waa in dab laga kacshaa Twitterka, waa in xanuun laga xanuujiyaa Twitterka, waa in la caayo, meel kasta lagu caayo social media. Dowlad naga celinaysa ma haysano, dowlad naga difaacaysa oo noo hadlaysa ma haysano. Marka waa inaan ka aasa shacab ahaan Soomaaliyeed waa inaan isu difaacnaa, waa inaan iska celinaa, waa inaan iska celinaa, waa inaan cayinaa. Ilaa wuxuu noola haray ma jirtee. Isagoo mas-uul hadduu xishoon waayo, ma annagaa xishoonayno? Waa maya. Hala iska cesho Trump, hala iska celiyo. Falaare gelgelasho kaagama harto Trumpo. Waxaad labtay ood qastay ayaa Soomaali dusha ka soo saaraysaa. Yaa miskiin baa miska la fuulo leh baa maqli jire. Geesuhu eegay, hareeruhu eegay, meel kastuu eegay, cid kale uu kor fuulu waaye, cid kale uu dusha ka fuula uu waaye. Marka Soomaaliba uu tun jeclaystay, tunjileec ma aragt, Soomaaliba tun jeclaystay, Soomaalibaa u jilicsanaatay oo dowladooda ay tahay dowlad aan isku filnayn, dowlad aan waxba qabsan karin, dowlad aan meel kasoo bixi karin, 40 sano ku socoto ilaa ay hadda corruption, wasaq, balaayo ku dhex jirta, bulaacad ku dhex jirta wey. Marka taas waxba nagama celinaysee, ayagaaba la haystayaal ah kuwaas meesha ku aruursane Villa Soomaaliya ku jiree. Dadka Soomaaliyeed ee shacabka ee xorta ah waa in Trump wal shamsi aan ku qaadnaa, wal shamsi waa inaan ku qaadnaa, waa inaan meel kasta social media ka caynaa. Trump waa cunsuri. Trump jirka madow ayuu diidayaa. Trump wuxuu rabaa Maraykanka inuu kusoo xiro qasnadaas Maraykanka, dhulkaas Maraykankuu rabaa keliya inuu kusoo xiro. Trump dadka Maraykanka wuxuu ku dirayaa dadka adduunka oo dhan, meel kastay maraan, meel kastay tagaan, dadkaasu ku diraya. Trump ma oga miya ina annaga wadankeena ay joogaan ciidamo Maraykan ah? Kulli ha la soo eriyo. Asaga soo Soomaalida halkan kama eriyayo, ma tarxiilayo. Kulli ha la soo tarxiilo.
Ciidanka Maraykanka jooga dhan hala soo tarxiilo. Safaaradda Maraykanka hala soo eriyo. Haddaa carar geesiyaal tihiin, waxaan madaxda isku sheegayo, carar. Maxaasna hadli kara? Ma hadli karo, ma hadli karo. Waa la hayste. Waxaa meesha fadhiya oo dhan waa la haystayaal madaxda lagu sheegayo. Marka hala soo eriyo Maraykanka, meesha lagu arko hala soo eriyo. Wadankeena yay sii fadhiyin. Soo dadkayga iguma soo eryayaan, hala soo eriyo. Waxaa weeye Trump, waxa weeye kuwii waxa sacabka u tumaayana waa wax aan caqli lahayn, waa wax ay isagoo kale ah. Odaygu waa isku daran. Yaa reer bariga waxay dhahaan waa sirqo, waa isku daran, waa cantatab, wax badan bay ay ku sheegaan. Marka odayga waxaa weeye mar dhow wuxuu rabaa, wuxuu noqon rabaa demission, waayo saan u jeedo sidaan caadi kuma aha. Odayga waa soo waash. Intuu waashaybu haddana wuxuu ku waashay gabadhii kali ahayd ee noo hadlaysay, halkii gabar ahayd ee noo hadlaysu ku waash. Yaa Ilhaan Cumar, Ilhaan Cumar Soomaali waa tuugo kuye. War caddaanka yaa ka tuugsan? Wadan kasta aan joogno, wallaahi alcadiim, say wax u xadaan cid u xadda ma jirto. Si qorshaysan, si nadaamsan, si aan la fahmayn, si mucjiso ah, waa musiiba ayay wax u xadaan. Dadka yar ee waxaday yaa ayaa Soomaaliya oo dhan loo ijaafeynaya iyo dalkeenna gudihii, xataa dalka gudihiisii. Horta waxyaabaha qaar runtii waa sax inaa wax xadiin adinkoo dal aydin lahayn jooga oo maxaan ku irahdaa ajnabi ah oo dad yar ah yaa oo dhaqsadayba muuqanaya yaa oo badweyntaas yaa ka dhex muuqanaya, inaad waxbaa xada inaad dhahdaan waa qalad. Xatooyadun waa xaaraam. Annagoo dad islaam ah maxaa nala leeyahay maanta? Dadka islaamnimada ka eriyeysan Soomaalida wax hadayay tuugada ahay. Tuugadana waa in la xirxiro, na ceebeeyo. Ceeb Allaha ku rido, kaar Allaha ku rido. Kuwaas waana ceebeeyeen, ummadiina waa nagu direen. Magacayga Soomaaliga waa ceebeeyeen ummadii Ilaahay bay dadkii ku waxay ku direen Trumpkii doqonka ahaa. Marka waxaa weeye Trump ha la iska cesho, Trump ha la caayo. Isagoo nin madaxa sheeganayo oo mas-uul sheeganayo hadduu nacaynayo, ma aamusayno annagana, waa caayaynaa. Meel kasta ha lagu caayo, wal shamsi ha lagu qaado. Ahey, dowlad naga celinaysa ma lehe. Shacabka wal shamsi, wal shamsi ha ku qaadaan Trump. Meesha ku arkaan ha caayaan. Inta Ingilishka qori taqaanoo dhan ha caydo. Twitterka ha lagu wada caayo, meel kasta social media ha lagu caayo, ha la iska dhacsho. Bal halkaa lagu arkay waxa crime ka dhaca waad yaabaysaa. Dadka caddaanka ay sameeyaan, dembiyada ay sameeyaan, waxa ay xadaan waad yaabaysaa. Dhowr qof oo wax xaday ayaa Soomaali oo dhan uu dusha ka saaraya, Soomaali oo dhan ayuu dusha ka saaraya. Waa miskiin baa miska la fuulo leh wey. Miskiin baa miska la fuulo leh. Trump wuxuu ka dhuumanayaa dembiye badan ayuu galay, dembiye badan ayuu galay oo ku jira Trump. Kow, dhaqaalihii hoos u dhacay. Laba, Trump wuxuu dhahay immigrantiga waxbaan ka qabanaya. Wax uu ka qabtay ma laha ilaa hadda. Wuxuu rabay inuu qaato Nobel Prizeka, waa loo diiday because waa dagaal ooga wey, dagaal ooga wey. Nobel Prize ma istaahilo. Waa nin oday weyn oo aan da'diisa ogeyn oo ciyaal suuq ah wey Trump, oo mas-uul aan noqon karin, khayr mas-uul ah ma aha responsibility Trump. Marka Trump ceebihiisa, waxyaabaha laga hayo ee lasoo bandhigayo ee maalinba in yar lasoo saarayo ayuu waxaan ku qarinayaa iyo dowladdii uu wadi kari waaye, waxbuu qaban kari waaye, waxbuu dhaqaajin kari waaye. Ninkan Business u ahaa, nin business ahoo ganacsada ah. Muxuu ka yaqaanaa dowlad? Waxa uu ka yaqaana maleh, wax uu ka samayn kara maleh. Siyaasad ma soo baran, wuxuu yaqaana maleh. Marka wuu ku fashilmay, fashilkiisa ayuu meeluu saara waay. Geesuhu eegay, yaa dusha laga kori karaa wey? Soomaali dushuuba ka koray. Soomaali, Soomaali, Soomaali dad uu tarxiilaya. Asaga maxaa loo tarxiili waay? Isaga hooyadiis Irish waayaa la yiri, Irelanday ka tagta. Aabihiisna Jarmal weeyaa la yiri, Jarmal uu ka tegay isaga laftirkiisa. Naagihiisa hal mid miya ma aqaan naaguhu guursaday, inta kale ajnabi wey. Dalka Maraykanka Indianiska iska leh, dadka aan calibaysteenka u naqaano ayaa dalka iskale loogu yimi oo la baabi'iyo, la laayay. Waxa baabi'iye, laaye, isugu tegayna waxaa weeye reer Yurub. Maraykan waxa joog waa reer Yurub. Kow waxaa tegay Ingiriisay ahaayeen. First one, taariikhda soo baara, Ingiriisaa tegay markii ugu horreysa. Ingiriiska markay tageen, laba labay u kala jabeen. Qaar waxay dhaheen waxaa xukumaya dalka sida Canada, waxaa xukumaya boqortooyada Ingiriiska. Qaarna waxay dhaheen maya, waxaan ka dhigaynaa waddan gooni ah. Waa isdagaaleen, dagaalaa ka dhex dhacay. Waxaa tegay Jarmal. Fiiriya, meeqa Yurubaa meesha tagtay. Waxaa tegay Jarmal, waxaa tegay Talyaani oo ilaa hadda ku nool, waxaa tegay Faransiis oo ilaa hadda jooga. Yurub oo dhan ayaa isugu tagtay dadkaas Indiyaaniska ah. Yurub oo dhanaa duushay. Siday Afrika ugu duuleen ayay Maraykanna ugu duuleen. Dhulkaas Indiaanisku ay leeyihiin ayay ku duuleen. Sida ay Afrika ugu duuleen, siday Australia u qabsadeen ay u qaateen iyo New Zealand ayay, iyo siday Canada u qaateen ayay Maraykanna u qaateen. Dhulkaas Indianis ayaa iska lahaa. Waa ogtiin New Zealand, Australiana dad madmadow oo saman buurbuuran oo gaagaaban oo aada u madow, Soomaalida ka madow laakiin timo jilicsan ayaa iska leh. Oo kulli maxaa la dhahaa, waxay degan yihiin Indonesia iyo New Zealand iyo Australia. Waxaa jiro jasiirado u dhow, jasiiradahaasay wada degan yihiin. Dadkaas waa la baabi'iyey, eber ayaa laga dhigay. Wax cudurro lagu beero, wax bustayaal sumaysan la siiyo oo markay huwadeen ku dhammaadeen, wax dagaalo lagu dhammeeyo ayay ka dhigeen. Marka ayagaaba ahaba dool, dadkan dool yaxaas dool ah ma maqli jirti dadka webiyada, ayagaaba dool ahba, ayagaaba dhulkan aan iska lahayn. Maraykan waa lagu soo kala horreeyey maahane, dadkan Yurub bay ka tageen, Maraykanna ayaga ma laha. Dadkii indigenous waa ma kara eraygaas, dadkii dhulka iska lahaa ee loogu yimi ee cascasaa ee dheerdheeraa ee Indiyaaniska la dhahay, timaha dheerdheeraa oo caalibaysteynka u naqaano, waa la baabi'iyey. Wax sun lagu dilo, cudurro ku dhacaan, wax la laayo ayaa laga dhigay. Waa la isugu tegay. Yurub oo hub wadato oo dhana isugu tagtay. Yurub umay kala harin. Marka meeshan waa lagu soo kala horreeyey, taariikhda baara. Ma ahane ninkan Trump iskama laha Maraykan, kiis iska waal buu wadaa, kiis iska waal. Waa sida Falastiin loo qabsaday oo kale ayaa maxaan ku irahdaa Maraykankana loo qabsaday. Marka waxaa weeye Trump dhulkan idinkama xigo. Trump maaragta dhulkan idinkama xigo. Trumpna waa cunsuri. Islaamku uu maxaan ku irahdaa shaki ka qabaa. Islaamku maxaan ku irahdaa necab yahay. Dadka madow buu necab yahay. Naagaha xataa waa necab yahay Trump. Maaragta naagaha si ula hadlo, naag baa taha buu dhahaa. Marka Trump wax uu jecel yahay baaba iska soo gaabanba. Isagay talada ku xun tahay, talada ayaa ku xun. Marka hadba geed buu isku qaadayaa, hadba geed buu isku waabayaa.
Marka falaari gelgelasho kaagama harayso, Trumpow. Dadkaaga waa kugu dhegan yihiin. Dhaqaale xumaa wadankii ku samaysay, wadankii waa kala qaybisay, dadkii waa isku diraysaa, rufyaan baa noqotay. Marka waxaa weeye Maraykanka dadkooda dad sida oo Soomaalida, ma aragta, qabyaalad lagu kala qaybin karo ma ah oo u kala qaybsan ma aha. Dadkan way iska celinayaan Trump, waana iska qaban doonaa Trump. Dadka Soomaaliyeedna ha midoobaan, mid ha noqdaan. Waxaan idin tarxiilayana qof walbaba kaamaradiisa waa aragtin. Adduunkan qof walba waa inuu mobilkiisa smartphone-ka haystaa, waa inuu duubaa, waa inaa, maxaan ku irahdaa, iscaawisaan, waa inaan guryaha laga soo bixin. Guryaha, ma aragta, waa inaan laga soo bixin. Hataa rabtaan ka safra, xataa degmooyinka kala taga. Reer Minneapolisow, taga magaalooyinka kala taga, taga magaalooyinka kale. Hadhow markay wax kala degaan soo noqda. Inkastoo noloshiina ay ku xiran tahay meesha uu qofka degan yahay uusan ka tegi karin oo ay dhib tahay. Guryaha ha ka soo bixina, guryaha ha furina, wax kastoo dhaca ha furina guryaha. Waxaan u jeeday wiil inuu TikTok aan u malaynaya inuu caan ka yahay, YouTube-kana waan ku arkaa, wiil Maraykanka degan oo ay soo weerareen. Xalay baan daawanay, ay soo weerareen live isagoo ku jira. Gabar baa caawisay, Englishka accentkeeda uu fiican yahay, way caawisay, video bay la qaadatay. Malaha way daris bay ahaan, way isu dhawaayeen. Waa carareen, afar ninay ahaayeen, waa carareen. Hubbayba wataanba, bastooladaa u xiran, ka waran? Marka waxaa be careful, Somali people, is ilaaliya, is ilaasha oo lugtiina reeba, lugtiina meesha dhigaysaan ogaada. Waan salaamayaa, intaasan ka hadlayay. Trumpna wal shamsi aabalanoo ah. Aaway ilmihii fish and chipska? Aawe ilmihii, maxaan ku say, walaahida weerar ha lagu qaado, caay meel kasta ha laga buuxsho. Isagaba wuu xishoon waay isagoo intaas laga waayeel ahe. Salaamu calaykum. Oo madaxa isku sheegaya weliba iyo mas-uul. Salaamu calaykum.